Human rights ama xaquuqul insaanka saddex qaybood ayaan u kala saaraynaa. Mid waa international level, mid labaad waa national level ama Canadian level, iyo qeybta kale oo ah within Somali local level. Charter rightska aan ka hadlayna waa xaquuqda lama taabtaanka ah ama lagu xadgudbi karin marka la fiiriyo xagga amarka dowliga. Marka human rights on an international level ama marka la fiiriyo internationalka, hay-adaha adduunka ama dowladaha adduunka iyo hay-adaha waxay ku heshiiyeen in ruuxa insaanka xuquuqdiisa la ilaaliyo oo lagu xadgudbin xurnimadiisa iyo noloshiisa, lagana badbaadiyo weerar loo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Muxudiin, booqashadaad isoo booqashay, ugu soo booqatay maanta xafiiska. Marka ugu hore salaan ayaan u gudbinaa dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo TV-ga fiirsada. Mawduuca maanta aad iga codsatay inaan ka hadla waa laba. Kow, human rights ama xaquuqda uu leeyahay qofka insaanka ah, iyo Canadian Charter Rights and Freedoms. The human rights ama xaquuqul insaanka saddex qaybood ayaan u kala saaraynaa. Mid waa international level, mid labaad waa national level ama Canadian level, iyo qeybta kale oo ah within Somali local level. Charter rightska aan ka hadlayna waa xaquuqda lama taabtaanka ah ama lagu xadgudbi karin marka la fiiriyo xagga amarka dowliga. Marka human rights on an international level ama marka la fiiriyo internationalka, hay-adaha adduunka ama dowladaha adduunka iyo hay-adaha waxay ku heshiiyeen in ruuxa insaanka xuquuqdiisa la ilaaliyo oo lagu xadgudbin xurnimadiisa iyo noloshiisa, lagana badbaadiyo weerar loo geysta naftiisa ama shakhsigiisa, dadnimadiisa iyo noloshiisa. Waa xaquuq insaan international level ah, lana midab takoori karaynin, laguna yasagari karaynin dhalashadiisa iyo heybtiisa ama gender. Ilaahay siduu u uumay dumar iyo rag, iyo ama qeybta kaloo hadda dhowaan nagu soo beerantay oo ah qofka sexkiisa wuxuu doonaa inuu sheegan karaa. Marka on an international level, tusaale qaxootiga classification caynta loo kala saaray oo qaar lu yiri waa boon ama waa midgaan ama waa reer hebel, sida awgeed lagu yasa xaqoodan lagu dudsiiyo. Taa markaan ka soo gudba, Somali professionals aniga aan ka mid ahay, dhakhtariinta ay ka mid yihiin, nurseska ay ka mid yihiin, macallimiinta ay ka mid yihiin, Particularly dadkayna ka howlgala wadamada aan kusoo yacni degnaashi iyo sharcina aan ka helnay. Bal adiga isweydiiya, sideed baad ula dhaqantaan dhakhtarka Soomaaliga ah, lawyerka Soomaaliga ah, nurse-ka Soomaaliga ah? Marka maanta waxaan in la wadaagayaa my experience. Experiencekayga markaan in la wadaagaya, ma ahin anigu sidaad ila dhaqmaysaan in aad iska bedeshaan ama lawyerka Soomaaliga ama dhakhtarka Soomaaliga ah saad ula dhaqantaan shaqsiyan inaad iska bedeshaan, laakiin waxaad ka fahmi karayseen ama qofkii maskax leh ama aqli leh ay u arki karaan sidii caruurta soo koraya ama wadamadan ku beermahaya oo ama lawyer ka noqon doona ama dhakhtar ka noqon doona ama nurse ka noqon doonta, dhibaatada ay kala kulmi doonaan. Maalimaha maalin ka mid ah ayaan maxkamad dacwad u tagay. Break ayaan qaatay. Marka anigoo banaanka taagan oo break ku jiro ayuu oday Soomaaliya oo maaragtay da'diisa aan ku qiyaasay ilaa 70 ilaa 80 u dhexaysa ayuu ii yimid. Markaasuu igu yiri, "War heedhe, ma lagu yeeray maanta?" Marka waa yaabiyo, "Xaggee baa liiga yeeray? Ma maxkamadda lagaa yeeray?" uu yiri. Waxaan ku yiri, "Maya, maxkamadda liigama yeerin." Su-aasha labaad u weydiiyey waxay ahayd, maaragtay, "Ma turjubaan baa tahay?" Waxaan ku yidhi, "Ma ihi turjubaan." Markaasuu la soo booday hadal kulul, uu yidhi, "Dee maxaa tahay? Maxaad halka u timaaday?" Waxaan ku yidhi, "Lawyer baan nahay." Si care leh ayuu ul uu watay ugu soo taagay, uu yidhi, "War bax, naga tag." Wuuna iga socday. Lama yaabin, laakiin waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliga ah, even kuwa da'daa jooga, in ayba filaynin Soomaali in uu lawyer noqon kara oo wadamada aan kusoo yacni lawyer ka noqon kara. Hadduu noqdana mid qiimo leh uu ahayn oo maaragtay dadka lugoynaya ayuu u arkay odayga siday iila muuqatay waqtiga. Tusaale kale markaan idin soo siiya, inan Soomaali ah oo nurse ah ayaa maaragtay aad iyo aad iskuga mashquulisay in ay lacag gurta, fundraising sameysa, other nurses oo colleagues ah ay u kaxaysa Somalia, especially Muqdisho. Gabadha fundraising markay aadaysay, fasaxa uma haysta magaceeda inaan idin sheega, way ii yeertay, lacag bay naga qaatay. Marka iyadoo lacag kastoo kuusan wadata iyo nurses and doctors wadata ayay Xamar aaday, Isbitaal Banaadir ayay aaday sida ay ii sheegtay. Isbitaalka markay tagtana way muxubootay. Markaas ay si maaragtay qeyreysan qof dumar oo Soomaali oo sariir saaran oo aad iyo aad dhib ugu muuqdo, wasaqna ay ka muuqato, ayay maaragtay faraha la gashay iyadooba glove weli xiranin. Markaasay gacanteeda qoftii tacbaankeedooba maaragtay laga faani lahay inay gabadha gacanteeda iska tuurtay ayay tiri, "War adigu kuma doonayay, iigu yeer naagta caddaanka oo dhakhtaradda." Ma ogsoona in gabadhan Soomaali ay wadata tiimkan dhan oo iyada madax u tahay, oo qofta caddaanka oo maaragtay ay moodeysa in ay ka sarreysa ayba gabadhan ka hooseyso oo madax loo yahay. Waxyaalaha aan la kulanna Somali professionals waxyaalahaasaa ka mid ah in lawyerka Soomaali uu qiimo ugu joogan oy aaminsan yihiin lawyerka caddaanka ah ama dhakhtarka caddaanka ah ama nurse-ka caddaanka ah ama engineerka caddaanka ah ama macalinka caddaanka ah in ay maaragtay ay u sameynayaan ayna ku guuleysanaan wixii dan ahoy ula tagaan. Laakiin runtii way ka fog tahay taasaytu.
Iyadoo, ma aragti, reality-ga ama wixii jara laga been sheegay oo ruuxa Soomaaliga ah run ahaantii dhalinyarada wax barata, especially gobolkan Ontario, anugu gobollada kale ma garanaye, kuwii ku howlan inay wax bartaan ay aad iyo aad uga sarreeyaan waxbarashada, ugana qoraal wanaagsan yihiin, ugana fikir wanaagsan yihiin, jaamacadaha iyo, maaragtay, professional schoolskana ay aad iyo aad ugu guuleystaan. Horta mid qarsoon ma ahin. Marka maadaama taas ay tahay oo realityga taas ay tahay, anugu meel ay Soomaali kala imaaday, lawyerka Soomaali ama dhakhtarka Soomaali ama nurse-ka Soomaali ama macalinka Soomaali in uu ka liita shakhsiyaanta kale ma garanayo, laakiin taa damage aad iyo aad ayay u keenaysaa haddii aad caruurtiina aad fikirka ama beliefka caynta ah aad ku beertaan. Maxaa wacay? Adigu naftaada haddii aad kalsooni isku lahayn oo, maaragtay, qof wax soo bartay oo jaamacad ka soo baxay ama aaba ka soo bixin ama lawyer ama dhakhtar aad ahayn, badanaa people of my generation oo waddanka soo galana uma badna professionals. Maadaama adinka professionals aada noqonin, hamoodina kuwa professional noqday in ay ka liitaan, maaragtay, other professionals. Normally qofka maskax leh ama open minded ah ama ku dhaqma reality-ga wuxuu fiiriyaa kow professionalka la deal garaynaysa, ama dhakhtar markuu yahay ama lawyer uu yahay, the honesty, the integrity and the experience. That is ruuxa shaqsi ahaantiisa. Waad diida karaysa ood oran karaysa, "Yes, Mr. Dolly is a very useless lawyer. Anaaba garanaa, he will never win a case." You have that right to refuse a lawyer based on that, laakiin xaq uma lihid, waana sharaf darra, waana gumaad ummadda Soomaaliyeed ku samaynaysid haddii aad tiraahda lawyer Soomaali, dhakhtar Soomaali, nurse Soomaali, macallin Soomaali waa laga fiican yahay, they are not as good as white lawyers, doctors, teachers and nurses. Caruurtiina aad ku beertaan maskaxdaas, then adinka ayaa isku sameynaya dabindaabin. Marka ha laga kaftooma. Taana waxay ka mid tahay ku tumashada xaquuqda insaanka lagu tumanaya ama the failure to respect an individual's life. So haddii aad doonaysid in adigu your human right shaksiyan adigu idaawanahay hadda, haddii aad doonaysid in xaquuqdaada meel looga dhicin, then going forward waa in aad ilaalisid ruuxa kaloo bini aadanka oo Soomaaliyeed xaquuqdiisa in aad ilaalisid. Xaquuqda caruurta ay ku leeyihiin waa in la ilaaliyo, because waddankanaytu caruurta waxay leeyihiin coded right. The father and the mother, hooyo iyo aabba, waa in si kalgacay leh oo hagar la-aan ah ay caruurtooda ku koriyaan. Marka one parent family waa violation of the children coded rights ama caruurta rightska ay ku leeyihiin under the laws of Canada. So maanta intaas ayaan ku ekaysinaa human rights waxay tahay ama xuquuqda insaanka waxay tahay. Waxaanu kusoo gabagabeynayaa Soomaali, shacabka Soomaaliyeed ama dadka kasoo jeeda Soomaali, xaquuqda insaanka uu leeyahay ay ka mid yihiin shaksiga Soomaalida ah iyo kuwa kaloo ku dhex nool in la ilaaliya. Not only in la ilaaliya, in la dhiso.
In la tixgeliyo, in la badbaadiyo, in la sharfeeyo, taas ayaan ku noqon karnaa qaran jira oo maaragtay adduunka la tartami kara. Haddii kale nolosha ayaa nagula cunaya. Now, Maxamuud, so, qaybta kale ha. Anigoo Maxamed Doole ah, isla markaana ah lawyer ka howlgala magaalada Toronto, waxaan u mahad celinayaa Muxudiin iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh oo maaragtay na fiirsanahaya. Maanta waxaan ka hadlaa waxa la yidhaahdaa charter rights. Tan waxay qusaysaa shacabka Canada ama Canadianska ah. Charter rights waa xaquuq lama taabtaan ah oo shacabka Canada ku nool constitutionkooda ayay ku qorteen. Charter of Rights and Freedoms ayaa la yidhaahdaa, ama xaqa iyo xurnimada lama taabtaanka ah oo ruuxu Canadianka uu leeyahay. Now, Charter of Rights and Freedom waxaa loogu talagalay in dadka ku amartaa kuleeya ama awood dowlad isticmaalihaya in laga badbaadiya shacabka. In other words, the Charter of Rights and Freedom, Canadian Charter of Rights and Freedom, ma qusayso hay-adaha dowliga ahayn, mana qusaysa qofka shaqsiga ah, laakiin waxay qusaysaa ama ay affect garaynaysaa dowladda, qofka dowladda ka socdo, qaas ahaan maxkamadaha, biliiska, wasiirada iyo maaragtay shaqaalaha dowladda oo magac dowli isticmaalaya, in ay ku xadgudbi karin the following: the right to life, freedom, liberty. Freedom and liberty were the same, and security of the person. Taa macnaha waxaa weeyaan nolosha ama life, qofka naftiisa lama goyn kara Canadianka hadduu yahay, iyadoo la isticmaalaya awood dowladeed. Even maxakamad kuma dhawaaqi karta qofkan in la dila. So the right to life is enshrined in the Canadian Constitution. Waa the first pillar, pillarka tagga ugu qoto dheer sharciga Canada waa the right to life, ama nafta in la taaban karaynin ama la goyn karaynin. Wadamada qaar waxay qabaan waxa la yidhaha Bill of Rights, sida Maraykanka, Kenya, Bill of Rights ayay leeyihiin. Bill of Rights inkastoo la sameeyey, haddana wadamada qaar the right to life enshrined maaha. Maxaa yeelay hadda Maraykanka camal maxkamadaha go-aan ayay gaari karaan, ay odhan karaan qofkan dembi ayuu sameeyey, dil ayaa lagu xukumay. Laakiin Canada ma ahan sidaasayto. The right to life is fundamental, lama taaban karaa qofka naftiisa, dil laguma xukumi karaa. The right to liberty and security of the person. Liberty xornimada iyo security ammaankiisa.
Lama taaban karaa haddii aad maxkamad ay banaynin. In other words, qofka layskama xiri karaa haddii maxkamad ay banaynin. Qofka restriction movementkiisa laguma samayn karaa haddii maxkamad ay samaynin. Ruuxa securitygiisa lama faragelin karaa oo maaragtay lama daba kici kara oo surveillance iyo wax securitygiisa ama naftiisa cabsi gelina laguma samayn kara haddii ay maxkamad ay samaynin. Beryahan waxaan ugu soo batay in qolooyinka CSIS la baxay ama Canadian Intelligence-ka Soomaalida, qaas ahaan kuwa Toronto iyo Ottawa, in ay baaritaan ay ku sameeyaan oo surveillance ay ku sameeyaan. Surveillance qofka laguma samayn karaa, telefoonkiisa lama tape garayn karaa, asaga askar lama daba dhigi karaa haddii ay maxkamad u banayn. Waxaa la daba kici karaa qofka ama surveillance lagu samayn karaa haddii ay maxkamad u ogolaatay in la daba dhigto askar ama telefoonkiisa la tape gareeya ama la duuba ama sawiro laga qaado isagoo maaragtay ka warqabin. Intaa lama samayn kara in ay maxkamad ogolaato mooye, laakiin maxkamadda si qarsooni way ku samayn kartaa haddii la tuso enough evidence qofka inuu halis ku yahay ammaanka dadka kale oo shacabka waddanka ku nool. Ruux kasta oo Canadian ah, midab kasta ha lahaada ama waddan uu doona ha ka soo jeeda ama wuxuu doonaba ha ahaada, again laguma samayn karaa unreasonable search or seizure. In other words, adigoo iska socda boliis kuma joojin kara oo kuma baari kara oo maaragtay waxa gacantaada ku jiro markaa kaama qaadi karaa without good reasons. Marka against secure against unreasonable search or seizure. Unreasonable maxaa weeyaan? Marka wuu samayn karaa boliiska inuu ku joojiyo, inuu ku baara, in wuxuu markaa gacanta kugu jiro ama jeebka kugu jiro uu kaa qaado, but he cannot or she cannot do that without good reasons. That is what is meant by unreasonable search. For example, biliiska markuu ku istaajinaa uu inuu lahaado very good reason. Muxuu ku arkay? Maxaa soo jiitay biliiska? Maya, qofkan waxaan u joojiyey qof dheer uu ahay ama qof gaaban uu ahay. No, that's not allowed. May qofkan waxaan u joojiyey qof madow ayuu ahaa. No, that's not allowed. The only reason or the good reasons waxay noqon kartaa qofkan shaki ayaa iga galay, maxaa wacay qof cararsan uu ekaa, qof oo meelaha fiirsan, amaba sawir aan haysanay ayuu iila ekaaday. Those are good grounds in which a police officer can stop you and search you. Or baabuura wadataa, si speed ayaad u socotaa ama si leleexanaysa u socotaa oo maaragtay dhib u keeni karta ama halis gelin karta the other road users, markaana waa lagu joojin karaa. Haddii lagu joojiyana, possibly it will lead to further search. Laakiin looyariinta had iyo jeer dood ayay ka geynayeen qofkii loo joojiya traffic violation oo maaragtay further search lagu sameeyo oo laga soo saara waxyaalo lagu dacweyn karaa. Had iyo jeer dood ayaan ka sameynaa, waana ku guuleysanaa sometimes. Waxaa kaloo maaragtay fundamental right qofka uu leeyahay ama xuquuq lama taabtaanka ah in ruuxa la xiro, la detain gareeyo without any reason.
Inaad telefoon dirtid nin boliis oo saaxiibka aad wacdoo tiraahda, "Mr. Dolly, ii soo xir, ii hay intaan anigu aan kaleeya dayna ii hay or ii xir ninkaanito ama gabadhan ii xir." No, that is not allowed here also. Qofka haddii la xiraya waa in lagu tuhma sharci jebin, within 24 hoursna maxkamad la horgeeyo. Marka biliiska haddii ay qofka ay qabtaan oo maaragtay detain gareeyaan, then within 24 hours waa in maxkamad ay geeyaan. Lama ogola intaa ka badan qofka in la hayo without go'aan maxkamadda ka soo baxa. Now, everyone has a right not to be arbitrarily detained or imprisoned. Arbitrary macnaha maxaa weeyaan? Without any reasons. Arbitrary, iska soo qabo. It doesn't work like that in Canada. There must be very, very strong reasons for the arrest and detention of any citizen or any other person in Canada. Now, everyone has a right not to be arbitrarily detained or imprisoned. Marka laga hadla it is waxyaalaha maaragtay aad iyo aad wadamada dictatorka ah ay sameeyaan ayay ka mid tahay qofka in la iska xirta because suspiciously dowladda ayuu mucaarad ku yahay ama boqorkuu mucaarad ku yahay ama inqilaab ayuu sameynaya. Marka sidaa awgeed hala xira. Dowladda Soomaaliya waa sameyn jirtay, dowladaha Afrikaankana way sameyn jireen, qaarna waa sameeyeen ilaa hadda. Kolleytaba wadamadan hormaray oo maaragtay aan hadda ka qayb noqonin waqti la sameyn jiray waa jirtaa in dadka laiska xiro oo la detain gareeya muddo dheer iyagoo cabsi laga qaba in ay boqorka ama dowladda markaa jirta ay dhib u geystaan. So sharciga wuxuu ku yimid arbitrary detention or imprisonment, wuxuu ku yimid historyga ah in dadka loogu tuhmi qabo siyaasiga ama la tartama madaxda markaa xukunka gacanta ugu jirto in ay ku xadgudbaan oy si ay xilkooda ku ilaalsadaan dadka iska xirtaan. Now, everyone has a right on arrest or detention. Ruuxa marka la qabto ama detention la geliya, to be informed promptly of the reasons therefore. Yani boliiska markuu ku qabto, immediately wuu inuu kuu sheega why waxaan ku arrest gareeyay, because of A B C D. So that is also a fundamental right. Waan ku arrest gareeyay, you are under arrest. Boliiska markuu ku yidhahda "You are under arrest," immediately markiiba wuu inuu kuu sheega sababta you are being arrested. Macnaha af Soomaaliya markaan ku turjumo, "You are under arrest," it means, raallina iga ahaada af Soomaaliga maraha qaar laabuu galaa. "You are under arrest," it means xaquuqdii aad lahayd oo xornimada waan kaa qaaday. Laakiin isla markiiba uu inuu kuu sheega why xornimadayda maxaad xornimada maxaa lagaaga qaaday. Isla markiiba waa in lagu sheega, ma xatooye miya, ma robbery miya, ma wax kale miya, why, immediately waa in lagu sheego. And then immediately waa in lagu sheegay haddana the right to retain and instruct counsel without delay and to be informed of that right. Isla markiiba waa inuu ku yidhahda "You have the right to retain a lawyer." Biliiska markuu ku qabto, xornimada kaa qaada, kow waa inuu kuu sheego why xornimada maxaa lagaaga qaaday. Isla marka waa inuu kuu sheega xaq waxaad u leedahay isla marka isla haddan inaad lawyer la hadashid.
To have the validity of the detention determined by way of habeas corpus and to be released if the detention is not lawful. Isla markaa waa in sida ugu dhaqso badan maxkamad la geeyey, lagu geeyey. Haddii la geynana, then waxaad xaq u leedahay in aad maxkamadda arji u darsatid oo biliiska lagu qasba in aad ay ku keenaan maxkamadda oon lagu sii dayay sida ugu dhaqso badan. Marka waxyaalaha maaragtay importantka in la fahma waxaa weeyaan, inkastoo haddana xaquuq lama taabtaan aad leedahay, dowladda waxay xaq u leedahay in xaqaasaad leedahay ama rightskaad leedahay infringement lagu sameeya, laakiin infringementiga lagu sameeya mid balance garaynaysa the rights aad leedahay waa inay noqoto. In other words, your right to liberty and security of the person waa fundamental. In other words, xornimadaada iyo cabsi la-aanta aad ku joogaysa magaalada waa mid lama taabtaan, laakiin haddana waa la faragelin karaa haddii tuhun laga qaba in aad shacabka dhib u keysanaysa. But tuhunka laga qaba iyo tallaabada la qaadi kara in ay noqoto weeyaan waxa balance garaynaya rightskaada. In other words, qofkanaytu tuhunaan ka qabnaa, aan xirna oon hayna, ma dhacayso taa. Marka one needs to be very careful. Aad iyo aad ayaa loogu taxtiraa maaragtay in aad balance garaysa adigu rightkaada iyo rightka qofka kale uu leeyahay. Now marka aad leedahay, marka lagu yidhaahdo xur ayaa tahay, meeshaa martaa aadi kartaa, cabsilaan-aad meeshii aad doonto ku mari kartaa. Markii xaqaad lagu siiya ama rightskaad lagu siiyo, adna waxaa laga filayaa in dadka kale oo waddanka kula jooga xaqooda iyo rightskooda aada ilaalisid, ood maaragtay ku xadgudbin noloshooda iyo xornimadooda iyo maaragtay aad you know um, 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 the rights to life, liberty and security of others also waa in aad adigana aada ilaalisid. Marka waxaan filaa in aydan anficin doonto taa. Maraha qaar waxaa dhaca in ay biliiska ay soo weeraraan guryaha Soomaaliyeed, ayagoo raadsanaa dhalinyaro in ay guryaha soo jebiyaan ama ay iska soo galaan, ayna kala baxaan dhalinyarada, ayagoo sida ugu badan dadka markaa guriga jooga la tusin ama lagala tashanin ama fasax la weydiinin in ay soo galaan. Taana waxaan ka leeyahay, marka ugu horta beliiska xaq uma laha ama awood uma laha guri ay maxkamad u fasaxin in ay iska soo galaan, ilaa one condition mooye. Conditionkan waxaa weeyaan haddii beliiska si lama filaan ah ay u ogaadaan in guriga uu qof halis naftiisa ay ku jirto. Haddii ay jaraan arrimo cayntaa, yes, way soo jebin karaan. Haddii ay maaragtay si lama filaan ah haddana ay ku ogaadaan evidence destruction ama evidence la tirtirahayo ama la baabishinayo, haddii ay jirtaan, haddana way soo geli karaan, laakiin iska ma soo geli karaan oo guryaha ma baari karaan, dhalinyaradana kalama soo bixi karaan. Marka had iyo jeer waxaan maaragtay dadka kula dardaarmaa, haddii uu beliis iridda kugu soo qaraaca, badanaa in aad ka furin oo tiraahdaa, "Ma wadataa warrant of arrest?" Hadduu wadan warrant of arrest, warrant of search, aad ka diidid. Hadduu rabo marka ha soo jebiyo guriga.
Taana waxay maaragtay awood iyo dood xoogan u sameyneysaa hadduu uu boliiska guriga iska soo jibiyay asagoo warrant of arrest ama warrant of search haysan. Hadduu guriga soo jebiyey, qadcan maxkamad marka la taga waad ka guuleysanaysaa. Laakiin hadduu ku yidhaahdo, "Yes, warrant of arrest, warrant of search, labada waan haystaa," marka waxaan kula dardaarmaya inaad tiraahda, "Iiga soo dhiib iridda hoos aan akhrista, kadib waan kaa furaa markaan arka ama ii caddaata in aad haysatid warrant of search, warrant of arrest." Marka mawduuceena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta.